Guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa galabta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka waqooyi ee degmada Dhoqoshay. Gaadiid iyo dadweyne ku gaashaaman calanka Somaliland iyo calanka u gaarka ah xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa si ballaadhan gudaha magaalada Dhoqoshay ugu soo gelbiyey, waxaana ay bulshada ku dhaqan degmadaasi oo aan u kala hadhin soo dhoweynta guddoomiyahoodii hore ay soo bandhigeen wacdaro ay ku muujinayeen isagootinta iyo taageerada ay u hayaan Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Guddoomiyaha ayaa shacabka mid mid u gacan qaadayey isagoo dhex maray waddooyinka halbowlaha u ah degmada Dhoqoshay, waxaana ay bulshada u heleen soo dhoweynta mudane Doob ay ku qaabileen dareen farxadeed. Intaasi kadib waxaa goob fagaaraha oo ku taalla bartamaha suuqa degmada Dhoqoshay kala hadlay dadweynaha Saleebaan Abakor, guddoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi, iyo Jaamac Ibraahim oo ka mid a waxgaradka degmadaasi.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dhoqoshay waa dad midaysan, dad maaha kala qayqaybsan, waa dad midaysan oo guddoomiyahoodii horena ayagoo ku faraxsan waxqabadkiisii iyo sidii wanaagsan magaalada waday, ayagoo ku faraxsan bay soo dhoweynayaan. Ka cusubna waxay ku soo dhoweynayaan iyagoo magaranaysaa ku faraxsan.
Waxaa marka hore aan mahad u jeedinayaa shacabweynaha reer Dhoqoshay ee ka midaysan soo dhoweynta, waxistarka, wadaqabadka iyo midnimada ka muuqata galabta. Waxa weeye aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Galabta waxaynu kala soo dhoweynay guddoomiyihii degmada Dhoqoshay ka soo talinayay muddo 7 sano ah, Maxamuud Xasan Saleebaan. Waxqabadkiisii iyo wixii uu tarayba waxaba waxa weeye insha Allahu iyadana waynu ka warrami doonaa. Haddii hadal jiray iyo haddii aanu jirayba, waxale kursiga markuu qofku fuulo ma waayo canaan, ceeb, hadal, turxaan ma waayo. Turxaantana waxaa leh kursigaa leh. Galabtana Maxamuud Xasan Saleebaan waxa weeye waxaanu leenahay dee insha Allahu waanu kusii tagootiyi doonaa si wacan. Waxqabadkaagina waxa weeye wuu suntan yahay. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhoweynaynaa.
Ugu dambayntii, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay, ayaa u mahadnaqay dadweynaha soo dhoweynayey.
Inaha sharafta iyo karaamada leh ee reer Dhoqoshay ee isu soo baxay inay soo dhoweeyaan iyagoo isii sagootiyaya, anigoo muddo badan degmadan guddoomiye ka soo ahaa, sida runtiiya aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta galabtay soo dhoweyseen. Dareenkayga lama qiyaasi karo, waayo dadweynaha reer Dhoqoshay meel adag bay igaga yaallaan. Waa dadkaygii, waa ehelkaygii, waa dadkaan la soo shaqeeyey. Intii aan anigu xilka hayeyna aad iyo aad baa layla shaqeeyey, aad iyo aad baa lay garab galay. Wax turxaana idinka tirsan maayo aniguna, laakiin xil baan hayaye saamaxaadun baan idinka dalbanaya. Waxaan leeyahay dadweynihii reer Dhoqoshay way midaysan yihiin. Berritana insha Allahu waxaan samayn doonaa xil wareejintii degmada. Waxaa weli ii yaalla farxad iyo rayrayn iyo dadkayga isu soo baxay inaan u mahad celiyo. Mar iyo laba iyo saddexba waan idiin mahad celinaya. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu horumar Ilaahay idiin siyaadiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu biyo macaan Ilaahay idiin soo saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay abaarta idinka jebiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu awlaadda idii aslaaxiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ooryaha idii aslaaxiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu irsaaqadda idii waasiciyo. Ilaahay khayr badan baan idinka rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa dhowaan laga qaaday xilka guddoomiyenimo ee degmadaasi, waxaana degmadaasi loo magacaabay mudane Cali Darwiish. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.